Bismillaah, salaamullaahi calaykum. War waa dilaagii oo qabri dul taagan baa la leeyahay Sayid Cali, xaaladdu waa adag tahay. Ninkan hadduu dembi leeyahay, Soomaali dembigiisii intii badnaydba way ka qaadatay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo xaaladdu ku adag tahay, baawar iyo awood loo sheegtay bay ku hadlayaan oo og yihiin siyaasiyiintani. Caadi xaaladdu maaha. Marka koowaad salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin, waqti salaad hadday kuu tahay soo tuko, kadibna isu keenkeen oo u habaarayaan oo ugu aflagaadaynayaan. Intuu dubay buu daangaystay, macnaha waa dubay gabadhii, waa gubay, kadibna wuu u ducaynaya. Horta ninkan waxaa jira Sayid Cali nin u eg, aad ugu eg baa jira. Ninkii u ekaa inuu yahay iyo in kale xataa la garan mayo, waa u imaan doonaa. Laakiin ninkan qabri buu u ducaynayaa, mawaalidkiisaa dhintay Sayid Caliyo isagoo xabsiga ku jiraho codsi uu gudbistay baa lagu soo kaxeeyey oo lagu keenay meeshan inuu qabriga waalidkii soo booqdo. Ma ninkii u ekaa oo hadda ka hor isagoo cabitaanka gadayay la arkay oo Sayid Cali oo de caadi ah buu ahaa ninkaasi, kii miyaa lama garanayo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Sayid Cali kiiska gabadha gubitaankeeda haddii uu galay oo isagu geystay, waxaan u malaynayaa dembigiisa qaar ka mid ah ama 90%ba dad baa qaaday, dad baa iska xambaartay. Ninkan waa la sitaa, lamana dhigo. Ogow oo markuu wax yar joogaba sidan oo kale baa loo keenaa, qaar baa salaadahoodii ku waaya, sababtoo ah qof aan adiga xaq kaa qabin, waxba kaa qabin, marka aad iska dabageshid miisaanka xasanaadkaaga waxbuu la leeyahay. Haddii aan qofka dee xaq aadan ku lahayn, hahay qaar baa iskala soo boodaya madaxweynaha intaa wax ka sheegta. Madaxweynuhu waa madaxweynahayga, xaq baan ku leeyahay, anaa xaq ku leh, waa madaxweynahayga. Waa yahay, halkan ila daawo wax yar.
Laba maamul goboleed ayaa waxay ka biyo diideen hanaanka hadda wax u socdaan. Haddii doorasho la qabanayo, see uga qayb qaadanayaan? Waa arrimo national ah. Qof ma laha, qolo ma laha, koox ma laha, magaalo ma laha, waa inuu dadku heshiis ku yahay. Marka la yidhaahdo waxaa la qabanayaa qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin soo maaha in la isweydiiyo see lagu gaari karaa qof iyo cod. Magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladdu ay ku shaqaynayso, ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiba karaan? Su-aashaasoo kuu taalla. Labo, dalkan waa federaal. Laba dowladood ama laba maamul goboleed ayaa waxay ka biyo diideen hanaanka hadda wax u socdaan. Haddii doorasho la qabanayo, see uga qayb qaadanayaan? Saddex, hore waxaa u maqnaa Somaliland, wadahadalaa socday, wadahadalkii waa istaagay, meel adagaa la gaaray. See lagu doonaa? Habkee lagu doonaa? Maxaa yeelay kii joogaba hadduu cararaayo, mid hore u taga see ula hadlaysaa? Maxaa u sheegaysaa? Waa su-aasha meesha taala. Afar, dal waxa u dhexeeya waa dastuur, waa heshiis qaran, waa is-aaminaad, waa kalsooni. Haddaad baabi'iso taas oo dastuurka meesha aad ka saarto, dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa? Ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa? Kuma taagnaan karto. Dalkan sida aan wada ognahay waxaa soo maray marxalado fara badan. Midda dadku aad u wada yaqaaniin waxa waaye nin ciidan military xukuma oo dalka inqilaab ka sameeyey oo institutionkii militariga ama ciidanka ku xukumay. Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanahay wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karo. Soomaaliduna waxaasoo ka soo daaleen. Hadday taas xiise u qabaan, kii hore u joogay oo institutionkii ugu xoogganaa dalkaysta ee dhihi lahayn joog.
Haddii ciid isaa ku joogayso, Allaha u raxmadee Maxamed Siyaad Barre baa joogi lahaa buu yidhi, oo 21 sano kadib waddanka ka baxay. Cid marka xoog iyo jajuub wax ku haysan kartaa ma jirto. Eeg, Maxamed Siyaad Barre Nin dalkiisa maamusha, isagu Yaxya Toloraha maanta oo kale ka ah buu ahaa. Laakiin Madaxweyne Xasan waa nin xataa kafool kafool aan wax loogu sheegayne, social media wax loo soo marinayo, macnaha derajo iyo qiime halkaa ka jooga. Waxa uu ku hadlayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadal caadiya maaha, waa hadalkii warqadda Maraykanka ku qornaa oo caadiya buu ka turjumaya. Saddex qodob: wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Marka lagu leeyahay saddex qolaa laga hadlaa: maamul goboleedyada oo meel ah. Maraykanku state orderska ay sheegaan waa saddex: waa maamul goboleedyada oo meela, nimankan hadda hadlaya oo siyaasiyiinta ama xildoonka ah ama xil soo qabtay siyaasiyiinta ah waa labo, waa bointiga labaad oo muhiimka ah, iyo ururada bulshada. Waa saddexdaa qolo. Haddii aysan ogolayn ee diidan yihiin, waxba kama jiraan waxa aad sheegaysid. Muxuu ahaa guddoomiye gobol iyo guddoomiye waaxeed baa dadka waa ku cashuuraya, qashinkan kugu cashuur, lacag baan kuusoo dalaacaya, haddii kala tag, kaalay soo coday ama annagaa ku waardiyeyna, wejiga qarso oo soo coday. Nidaam noocaas, coday noocaas ku socota shaqayn mayso. Codayn noocaa ku soconaysaa ma soconayso. Caalamkuna waa ogyahay, ummadda Ilaahay oo dhamina waa ogtay. Caadi maaha. Cabqarigiina muxuu leeyahay?
Waxaa lii sheegay xisbi weyn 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 inuu soo wato oo asaga iyo qaar dowlad goboleedyada kamid ay ku jiraan. Wishii qaran maxay isku bedeshay xisbi. Madaxweynaha awoodda isugu yeeridda in yaraa uga harsan. Kambaala waxaa laga soo sameeyene markii la leeyahay kor joogtayn ha sameeyo madaxweynaha Uganda, macnaheedu waxaa waaye hadday wax sii rabo u soco waayaan, waa lagala wareegayaa talada.
Ma shaqadiisiiba? Maya, shaqadiisii maaha. Cabqari Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka hadlayaa day waa pointiga ugu muhiimsan in uu korjoogteeyo oo madax dalkiisii dullinimadu meesha ay ka gaarsiisan tahay dadka Soomaalida iyo heerka maanta aynu ka marayno caalamka, in madaxweyne Museveni oo isaguba gariiraya, madaxweyne dal kale in uu adiga ku maamulo oo adiga dowladdaadii kugu ilaaliyo. Ninbaa wuxuu raalli ku soo noqday oo soo qaatay. Dad baa waxay u arkaan madaxweyne sharaf buu leeyahay, madaxweyneheenna dal xorey, dad baa leh oo u sacbatumaya. Nin ummad hortood ka soo aqbalay, haddii uu wax qaban waayo oo waddankiisa wax u qaban waayo, nin waddan kala lehi inuu korjoogto ka ahaado oo yidhahdo hayase wax u qabatay, maxaa jira? Mar dhowna waxaa bilaabanaysa, igu ogaada, Siciid Cabdulaahi Deni oo duulay oo Kambaala tegey, Axmed Madoobe oo Kambaala tegey, Qoorqoor oo Kambaala ku socda, Firdhiye oo Kambaala ku socda. Maalin dhow, dhowr iyo toban cisho kadib, hadalkaa iga qora, hadalka aan idin leeyahay iga qora. Maalin dhow haddii aysan berri noqon, asbuuca soo socday noqonaysaa ama asbuuca kusii xiga. Bishii lixaad oo loo qabtay waxaa uga dhiman 2 asbuuc iyo bar. Labadaa asbuuc iyo barkaa kadib ama dhexdeedaba Siciid Cabdulaahi Deni xuf kugu dhaafay oo Kambaalo joogaa arki doontaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dibiga weyn ilaa la bireeyo indhihiisu kor ma arkaan. Waxaa laga hadlayay in argagixiso lala diriro. Waa qabsadeen Shabeellada Dhexe sidii looga qaadi lahaa, meelo badan bay qabsadeen sidii loola dagaalami lahaa, qaabkii loola dagaalami lahaa bay sheekadu maraysa. Laakiin taas sheekada iska rogtay. Barnaamijkii oo dhan wuxuu ku soo ururay wixii ay beesha caalamku ogaayeen. Ilaa nimankan jawaasiis bay leeyihiin, dad baa u shaqeeya, xildhibaanaa u qoran, wasiiraa u qoran, cid uu isagu ku kalsoon yahay, madaxweynuhu isleeyahay oo ku kalsoon tahay baa iyaga u qoran. Kuwaasaa wuxuu damacsan yahay oo dhan u sheega.
Markii Kambaale la geynayey oo ay isugu tegayeen nimankii lahaa lacag baanu ku doonanaynaa bangiga adduunka, haddii Maraykanka iyo xataa lacagna siin waayaan, bangiga adduunkaanu dayn baan raadsanaynaa, Soomaaliya dayntii laga cafiyey baanu doonanaynaa Soomaaliya. Macnaha ma aha dayn waddamadaas inay raadsanayaan, iyagu Soomaaliya dayn u raadinayaan, iyagaa dayn u raadinayaan, hadhowna lacagta Soomaaliya laga rabaa, waxayna cunaysaa askartooda aan ilaa hadda waxba qaban. Oo dhacdada hadda dhacaysa iyo Shabeellada Dhexe waxa ka dhacaya hal xaba kuma ridaan, hal xaba kuma ridaan argagixisada. Haddana iyagaa qaadan doona, haddana iyaga laftigoodaa qaadan doona dhaqaalaha halkaa ay ka soo qaadaan. Kuwaasuu inta u tegey buu ku soo qancay inay kor joogteeyaan oo yidhi siday i kor joogteynaysaa odhan waaye, dalkayga anaa maamula, anaa madaxweyne ka ah, korjoogtada ka hadlaysaa waa maxay? Ma anaa anigu waddankaaga kula maamula? See waddankayga iila maamuli kartaa? Madaxweynaha koowaad baan noqon doonaa, adiguna ka labaad baa noqon doontaa baa lagu soo qanciyey. Sidii isagu Xamse ugu qanciyey, waxaad ahaanaysaa ra'iisul wasaare, no, waxaad ahaanaysaa ku-xigeen madaxweyne oo markuu madaxweynuhu dhinto booska fuuli doona baad noqonaysaa, haye siduu u yidhi baa isagana waxaa loo soo yidhi madaxweynaha dalka anigaa noqon doona haddaadan wax soo qaban, adiguna waxaad noqon doontaa ku-xigeen. Ku-xigeenkiibuu kusoo qancay, sababta oo ah marinkeed marinkii uu kaga badbaadi lahaa ma samayn. Ee taa beddelkeeda wuxuu wadaa sidii uu madaxweyne labaad ku noqon lahaa, wuxuuna istusay in uu ku sii haysan karo xilka noocan. Madaxweyne labaadba ha ahaadee, talada guud yuusan yeelan, laakiin bal inuu intan Soomaalida oo ka hooseysa isagu maamuli karo. Nidaamka beenbeenta ah oo madaxweynuhu iska dhaadhici, laakiin caruur iyo ciroole iyo caaqil iyo culimo iyo cid walba waa aragtaa, way arkayaan inuusan sidan inaysan waxba ku socon karin. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay caqliga ha u soo cesho, anugu wax kale ma idhaahdo. Ilaahay caqliga iyo garashada ka maqan ha u dhammaystiro, Ilaahayna ha dareensiiyo muxubbada dalkiisa iyo dadkiisa. Inta uu kaga qanci lahaa Yoweri Museveni inuu Siciid Deni iyo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo inuu ku qancaa fiican, kuwa inuu ku qancaa fiican, iyo Axmed Madoobe ahay cid ka yeelaysa Axmed Madooben duulaan ku qaadayaana ma jirto. Adduunku saasuu u daawanayaa. Ruf maalin dhow kolba isagu boorsuu sitayo, boorsada wax kusoo dhaca haddii la waayo, hadduu waayo iska carari doonaa waan malaynaya, guryaha uu Turkiga ka gatay buu guuri doonaa. Allaha sahlo madaxweynaheenna, Ilaahay ha soo hanuuniyo, xaqana Ilaahay ha tuso, kulligeenna Ilaahay xaqa hayna tuso. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.